We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalka idiin soo gaari doonana, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan, haddii aad ku cusubta ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadada iyo dhaqankahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka caawo oo xiisihiisii gaarkaa wata waxaan uga hadli doonaa qodobo dhowra: Huda Amuun oo markhaati furtay arrintii Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Waxaa kaloo barnaamijka caawa aad ku maqli doontaan Queen Xafsa oo la jabsaday Instagramkeeda, lagana baxay sawiro ayada sir u ahaa ama fiideo ayada sir u ahaa oo halkaa ugu jiray. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan Shiine Culey, musharaxii shilin ku reebay, oday Soomaaliyeed oo xalay khalkhal la geliyey YouTube-kiisa kadib markii la gaarsiiyey ilaa iyo 30 iyo dhowr kun dislike. Qodobadaas oo dhan ayaa intuu barnaamijka socda caawa ku maqli doontaan. Daawade, adigana waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso oo la wadaagta asxaabtaada, dhammaad ilaa iyo bilowna videoga aad dhammaysato, maadaama ay yihiin caawa qubanaha barnaamijka mid aad iyo aad u xiiso badan. Aan ku horeyne, Huda Amuun ayaa waxay ka hadashay arrinta Rasmi Reys iyo Farxaan Yare oo maalmahan la hadalhayay. Huddo ayaa waxyaalo badan iftiimisay, waxyaalo badanna banaanka soo dhigtay. Huddo waxay sheegtay in Rasmi Reys iyo Farxaan Yare arrintooda ay wax badan ka ogeed, wax badan kala socotay, maadaama ay saaxiibo dhow ahaayeen Rasmi Reys. Huddo waxay sheegtay in Rasmi ay ahayd ninkii, sida ninkii oo kalena ay guriga u maamuleysay. Waxay sheegtay Rasmi inay shaqaynaysay biilka guriga, waxay tiri waxay shaqaynaysay kiradii guriga iyo nolosha dhan oo reerka markaa uu ku dhisnaa. Rasmi ayaa ila soo xiriirtay, ayay tiri Huda Amuun. Waxay sheegtay Huddo Rasmi markii la soo xiriirtay in ay u sheegtay inay tahay nolosha Hargeysa mid aad iyo aad u adag, oo xagga maciishada, ijaarka guryaha iyo leerka, biyaha, waxaasoo dhan ay tahay nolol aad u adag, ayna u soo bandhigatay fikir ah in ay Nairobi u laabato ama in qorshe kale ay hesho. Huda ayaa tiri Nairobi waa ka dar oo dibi dhal ee qorsho kan ka duwan aan isla meel dhigno. Markii dambe ayaa waxay tiri Hudda waxay igu soo celisay Rasmi Rays in Turkiga ay aadaan, Turkiga in ay aadaan, kadibna ay kaga sii gudbaan Yurub. Ayna markaasi sheegtay weliba Rasmi ayay tiri, maadaama odaygaaga Sharmaarke iyo ninkeyga Farxaan ay isshabahaanna, baasaboorkiisa in uu noo keeno. Huddana waxay tiri arrintaasi kalama aanan tashanin Sharmaarke, qalinkaan ku duugay, diyaar waayaan dhahay Sharmaarke, hadduu idinka wax idin gelinna cid kaloo wax ugalaya malaha. Intaa markay maraysa ayay tiri, xitaa markaasi ma aysan haysaninay tiri baasaboor oo markaasi ay ku soo baxaan, ay ku imaadaan ama fiiso ay ku dhufsadaan. Baasaboorka lacagtiisa halkan ayaan ka dirnay, ayay tiri Hudda. Baasaboorka halkan ayaan lacagtiisa ka dirnay. Kadib noloshii waxay noqotay, ayay tiri Huddo, in la aado Borama. Borama markay aadeen ayay ila soo xiriirtay, tiri Rasmi, waa dilanahay, ilmahana iga soo halaabeen, dhiiga iga socdo, lacag kala halkaa ugu dira, ayay tiri. Marka waxay tiri intaas beri ay joogtay Hargeysana cid soo daba gashay oo gabadhaasi garoorkaaga meeqa waay tiri ma jirto. Marka sidaa darteed asigaa dilay, ayay tiri, cunuga Rasmi Reys oo hadda uu leeyahay ilmaheygiyaan kaa rabaa, asigaa dilay, ayadaana markhaati furtay Huda Amuun. Marka intaa ugu gudubno barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay Huda Amuun, aan u tallaabno Queen Xafsa. Queen Xafsa oo aad wada garanaysaan oo ah mid ka mid ah dadka ku xamaasha aaladda YouTube-ka ayaa ayadana waxa ay ka hadashay hanjabaad kaga timid wiil Soomaaliyeed oo ka jabsaday Instagramkeeda. Waxay sheegtay wiilka in uu la soo wadaagay fariin ah In uu haayo fideoyo ayada meeshaasi ay gashatay oo private uga ahaa, oo xoogaana la sheegay in anshaxa dhaqanka diinta Islaamka iyo midka Soomaaliyeed ka fog fideodaasi, uuna sheegay in uu baraha bulshada soo dhigi doono haddii codsiyadiisa aysan ogolaanin. Macnaha waxyaalaha uu asiga markaasi uu ka rabo Queen Xafsa, haddii ay diido in sawiradaasi banaanka lasoo dhigi doono, ayna arki doonaan dadka inta badan social media ku xiran, kadibna YouTube-ka looga hadli doono. Queen waxay tiri, wax kastoy aataba codsiyadaada ma tixgelin doono, mana kaa baqi doono. Waxaan ka dhashayay tiri Soomaali weyn oo igarab taagnaa doonta, waxaa haysana soo daa, ayay tiri. Oo wiilkii iyo ayada hadda waxay maraysaa xaaladooda soo daa waxaa hayso. Marka wixii wiilka uu haayo iyo gabadhaasi laga qaadayna, haddii Allah awoodi lagu ogolaado, haddiiba ay naqato in lasoo dhigo social media, dib ayaad ka arki doontaan ama aad ka daawan doontaan. Haddii aan ka gudubno arrintaasi, aan u sii socono oo diyaaraddeena aan ku dejino garoonka Shiine Cule Stadium. Shiine waa wada garanaysaan, waa oday Soomaaliyeed, waa musharaxii shilinku reebay. Shalay YouTube-kiisa khalkhalaa ku dhacay, khalkhal ayaa la gelshay. Shiine waxaa la saaray dislike gaaraysa 30 iyo dhowr kun. Sababta ay dislike-gaas ku timid ayaa ahayd kadib markii Shiine uu ayaamahanba ka hadlayay arrinta doorashooyinka dalka, ku darsashada 2da sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku kororsaday xukunka madaxweynenimo. Shiine wuxuu ka soo horjeeday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu 2 sano oo aan xalaal ahayn uu qaato. Arrimahaasi ayuu ka hadlay oo uu dhowr jeer soo qaatay shalay Farmaajo barnaamijyadii uu shacabka Soomaaliyeed u jeedinayay iyo qaabka maanta uu dhaqankiisu yahay. Kadib ayaa waxa ay taageerayaasha Nabad iyo Nolol codsadeen in Shiine Culey la gaarsiiyo dislike aan tabartiisi iyo xamilkiisa aanan ahayn, lagana laabto subscribe-ka. Runtii taageerayaasha Nabad iyo Nolol way gilgileen Shiine. Shiinana gurmad ayuu ka helay dhan kasto. Ugu dambeyn ciyaartu waxay kusoo gabagabowday Shiino 40,000 oo like loo saaray iyo 30 iyo dhowr kun oo dislike. Run ahaantii Shiina wuxuu sheegay, uu ka hadlay in arrintaasi ay xitaa fargelintaasi ay ka dambeeyeen, dadkana ay baraarujinayeen, soona diraayeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, subscribe-ka in lagala laabtana ka codsanaya shacabka. Marka wuxuu sheegay waxa ayaan dara ah inagoo xaqiiqda aan mar walba soo gudbinayno in bulshada Soomaaliyeed ilaa heerkaa noola dhaqmaan, ayuu yidhi Shiine. Wuxuu iska cafiyey dhammaan intii wax magaratada ahayd ee dislike-ta saartay. Shiine wuxuu yidhi cafis ayay iga yihiin intii iisoo gurmatayna oo like-ta igu caawisay oo maalintan heelka ugu baahnaana isoo garab istaagtay. Waxaan leeyahay, uu yidhi, magaciina haraaguu leeyahay Shiine. Marka ayaamahan waa ogtihiin magaalada Muqdisho waa iska khasan tahay, allow alle ayay maraysaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta quruxda badan ee ku xiran channelkeyga Another One Tiiti Cade, barnaamijka oo aan kusoo qaatay Huda Amuun, Queen Xafsa iyo Shiine Culey, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo kulantideena dambe, anigoo ah Tiiti Caddo idin leh nabadiino iyo nooli kulante.